Asxaabay, soo dhawaaday. Meesha waxaan ku diyaarsanay, insha Allah, hilib iyo yaanyo. Waxaan karsanaynaa yaanyo, baasta hilib shiidana, baasta duqa hilibka shiidanaysaa iska u taqaaniin, maasha Allah. Hilibka iyo yaanyada markay loo shiilmaan, marka hore hilibkaan in cabaar gelinay. Hilibka markuu shiilmay, waxaan ku darsanay yaanyada. Hadda waxaan ku darsanaynaa fiyaasigii, fiyaasi aan ku darsanaynaa, insha Allah. Fiyaasi aan ku darsanaynaa. Marka hore hilibkii iyo yaanyadii iyo waxaan ku shiidanay basashii aan ku darsanaynaa, yaraan dabooleynaa. Socotaan, baastadina waan diyaarsanay, waa ujeedaa. Baastada hilibka shiidan aad ku darsanaysaa, waa in baasta furfura ku ahaataa oo aysan aad kaaga nuglaan, maasha Allah. Fiiris ma qabqabsan karto, waa ujeedin say u kala daadinayso, maasha Allah. Baastadan soo hagaajinayna waan baastadan kariyeyna waa tan, insha Allah. Saad la socotaan, maasha Allah. Waxaa soo baxday baasta aad u nugul oo furfura. Tanaan kariyey isfiilo, waana isku shiilanaa, maasha Allah. Dabka waan yara gaabinanaa. Baasta hilib shiidan waaye duqada, ma aragtiin, maasha Allah. Soo soo baxay waan isla arkaynaa. Inay burburto ma rabo, inay shiilantaa rabaa. Biyana kuma dari rabo, saana u shiilayaa, saana isugu shiilaynaa, maasha Allah. Hadda waxaan ku daraynaa kaarooda. Marka hore basal waan ku shiilay, laakiin inta waxaan ku darayaa kaarooda yar iyo basal yar, waan si fiican qurxay ka dhigaysaa, maasha Allah. Iyagana dara ku daboolaya, saad la socotaan. Shiilitaan la rabaa. Maasha Allah, waa kan wuu shiilmay, aad ayuu u shiilmay. Biyana ku dara ma rabo, waan leyna ku shiilmaan rabaa, laakiin hadduu kaa qabsado oo aad aragtin uu kaa qabsano, waxyara tig lagu siiyaa, aragtiin, maasha Allah, suu kusoo baxay waa ujeediin, asxaabey, aragtiin. Biyo dhan inaan taabsiiyo ma rabo, saana ku shiili rabaa. Baradhadan ayadaasaan ku kari doonta, maasha Allah. Dabooleynaa. Inay buurtaan rabaa, asxaabey, si fiican hadday buurto, maasha Allah, waxay kugu soo baxaysaa waa aad maasha Maasha Allah, hadda xawaashadan ku darsanaynaa. Waxaan kaloo ku daraynaa maraq digaag, maasha Allah. Biyo ku qabsaday. Hadaad maraq digaag ku darsanaysid oo aad maraq digaag isticmaalaysid, marka hore maraq digaaga iskaga darin. Maraq digaaga markiiba salku qabadsiiyaa. Markii ugu dambeysa ujeedaa inaan ku darsaday markaas, maasha Allah, aad ayuu qurux badan yahay. Dabooleynaa haddana, maasha Allah, suuq wuu kusoo baxaya, maasha Allah. Maasha Allah, asxaabi, waa ujeediin, biyo yaraan ku kusiisana, waa ujeediin, maasha Allah. Ma jeclayn inaan biyo ku daro, laakiin dadka ma aqaan. Saraqsada waxaan ku darsanaynaa toomaatadii ama yaa shiid shiid, qof walba suu yaqaano. Ayada qurigeeda way sii hagaajinaysaa, quruxay ka dhigaysaa, maasha Allah. Maraq guduudan waaye, maraq cadna waad ka dhigan kartaa, inkastoo aan caawa maraqa guduudan igaba hayso ama wixiisina u dhamaystiro, maasha Allah, si kusoo baxo, maasha Allah, quruxda kusoo baxo waa ujeediin, aad uu qurux badan yahay. Yaanyada isticmaalayaan waa tii qardaasyadaya, waa ujeediin. Baradhadan inaan suganaa wax yarayno siyaasiga diyaar wax yar u dhiman, wax dhiman malaha, maasha Allah. Cusbo yaraan ku darsanaynaa. Maasha Allah, cusbadan ay kaaga badan, cusbo badan maqaad, hilibku ku shiidan yahay.
Soo laabanayna, asxaabi, waan u dhamaystiranay. Hadda waa diyaar. Markaan diyaarsanay, insha Allah, uu inoo diyaar inoo noqdo, waan isku soo laabanay. Hadda wax inoo dhiman malaha saar biyo iyo waxba ku daraayo, barbaroonigan ku darsanaynaa, maasha Allah. Waa ujeedin, waan diyaarino, insha Allah waan isku soo noqonayna, asxaabe, isku soo noqdo wanaagsan. Saa ujeediin be, waa la socotiin, waan diyaarinay cuntadii, baastadii, maasha Allah. Waxaa noo dhiman hadda ma jiraan. Baastadii iyo maraqii waa isku darnay, hadda waa diyaarsan tahay, waan diyaarsanay. Meeshan waxaa noogu diyaarsan fruit. Kan weli maba jarjari, raalli ahaada. Fruitkii kale aan diyaariyay waa tan hadda la cuni lahaa. Waxaan kuusha saladkii, beetroodkii, basashii, adii maxaan ku sheegaa, saladkii waan isku jarjartay, mooskii, baastadii waa tan, maasha Allah. Maraq waan ku darsanay. Isla socod wanaagsan, asxaabi. Ramadaan kariim, maasha Allah. Meel kastoo aad joogtaanba waa idin salaamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.